بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وعشر كأني صدحات كتاب كأني aan wadnay sifatu salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Labadii cashire hore waxaan kaga soo hadalnay oo sheekh uu kaga hadlay sifatu salaati nabiy. Horta waxaa leh Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh, wuxuuna ku soo ururiyey wax kasta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray oo axaadiida oo siduu nabigu u tukan jiray, laga bilaabo salaada Allahu akbar ilaa salaamu calaykum laga gaadho, wixii axaadiid ahaa ee ku soo aroortay mowduuca intuu ururin karay buu soo ururiyey, axaadiistaadoo wixii asaxday ama xasana ama saxiixa ah. Marka juhdi weyn buu dhiibay sheekhu. Shalay cashirkii iyo kii ka horreeyey labadaba wuxuu kaga soo hadlay salaada fadligeeda iyo ruuxii salaada tukada oo siday tahay ee nabigu u tukada yidhi, nabigu siduu u tukada yidhi u tukada, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli dheer iyo khayr iyo wanaag iyo inuu dembigiisa dhaafayo, jannada gelinhayo. Axaadiid sidaa tusinaysa ayuu ka soo hadlay. Waxaa kaloo uu soo sheegay sheekhu sababta uu kitaabkan u bilaabay ayuu inoo soo caddeeyey. Marka sideedaba salaada waxaa nabiga ka soo aroortay sala allahu calayhi wasalam, maalinta qiyaamada markii la gaadho waxa ugu horeeya ee ruuxa markii maxkamadda lasoo hor istaajiyo la weydiinhayo waa salaada. Salaada haddii aad ku barmoosto ood ku guulaysato ood ku najaxdo, waad najaxday, acmaasha kalena way raaci. Haddaad salaada ku dhacdana, kuwa kalena waad ku dhici. Marka waxa weye halis baad ku sugan tahay in naar lagu kaxeeyo, Ilaahay uu ka cafiyo mooye, ayaad halis ugu jirtaa. Sidaa daraaddeed salaada dadku laba ay u qaybsan yihiin: dad salaada tukada oo si fiican u tukada oo sidii nabigu u tukada yidhi u tukada oo iska xil saaray oo bartay oo ku maxay ahayd arrintaa iyada ku dadaala waa qolo. Qolada labaad waa qolo tukata oo sidan baa loo tukadaa iyo waa la foorfoorsadaa uun iska foorarsata, oo iyaguna salaadoodu ay maxay ahayd ka dhaca ka deg tahay oyna hagaagsanayn. Dadkaasuu sheekhu ugu talagalay salaadooda inay iska hagaajiyaan. Maxaa yeelay suubanaha waxaa ka sugan sala allahu caleyhi wasalam inuu yidhi 60 sano ayuu ruux tukanhayaa, salaadii ayaa maxay ahayd wejiga lagaga soo tuurahayaa oo wax ka suuroobaysa ma jiro. Rukuucdeedii, sujuudeedii, qiradeedii, arkaanteedii, shuruudeedii, wixii oo dhan buuna waxba ka hagaajin ama waxbaa ka khaldanba. Marka sidaa daraaddeed si aan u guulaysanno salaadeenna aan iska hagaajinno. Waa la tukadaa aynaan u tukanine, siduu nabigu u tukan jiray ee uu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli aan u tukanno. Axad inaad salaadaada ku taqliisato oo sheekh hebel baa yidhi adoo haysta xadiidkii nabiga adoo haysta, waa calaa shafaa halaka, suu inoo sheegi doono Imaamu Shaafici. Marka khatar baad ku sugan tahay, waxa weeye dow baad kasii dhacaysaa. Marka ruuxu salaada hadduu hagaajiyo oo uu tukado oo sida nabiga u tukado, fadli weyn buu ninkaasi leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana janno ayuu agtiisa ka rajaynaya hadduu acmaashii kalena hagaajiyo insha allahu tacaala. Ninka kale xumaynhaya intay goorgoortaa iska dabaqabo oo salaadaada iska xilsaar. Kubaa jira muslima oo shahaadanhaya oon salaadba aqoonin oo aan tukanin, kuwaas inay gaalo yihiin iyo inay muslim yihiin su-aal baa ka taagan. Nusuustuna waxay ku caddahay inuusan ninkaasi nin islaana oo wixii sifooyinkii islaamka lagu yaqaanay ee lagu tilmaamay ruuxaasi uusan haynin. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam, annaka cahdiga noo dhexeeya gaalada iyo muslimiinta ee lagu kala garanhayo asala, salaada ruuxii ka taga ruuxaasi waa gaaloobay nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Muslim baanahay, Ilaahay baan aqaanaa, amarkiisaan yeeli, salaad tukan mahayo, qaad baan sidaa u ruugi, waxa weeyaan sharciga Ilaahay ma fulin hayo, waxaan doonaan samayn, isma wadayso, wax iswada haya maaha. Marka sheekh wuxuu ka soo hadlay afarta imaam oo Abu Xaniifa yaa ugu horreeyey, Maalik baa ku xigay, waxaa ku xigay Shaafici, Axmed baa ugu yaraa. Saddexdaasoo aqwaasha ay dhaheen ee ruuxii madhabtooda raba inuu raaco iyo waxay ka dhaheen oo ay wada dhaheen xadiid kol hadduu asaxo waa madhabtayda, haddaana doona xadiidka ayaana arakin ama aana qaadaninbe, xadiidkii nabiga qaata, warkaygana daaqada ka tuura, saasay wada dhaheen. Marka iyagii hadday saa dhaheen, adu maxaad isu lugoynaysaa? Qaado nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii ka sugnaaday xadiida, wixii aad xadiid weydo culimada u daba fadhiisa kaaga cilmi badan. Shaafici baan marka kusoo jirray oo hadalkiisii aan soo wadnay. Imaamu Shaafici aqwaashiisii aan soo akhrinay waxaa ka mid ahaa Inuu Imaamu Shaafici yidhi raximahullahu tacaala, inuu Sheekh ninka la yidhaahdo Sheekh Albani yidhi, Shaafici nuquusha iyo wararka laga soo raray aad bay u badan yihiin, aad bayna u wanaagsan yihiin. Atbaacda madhabka Shaaficiga haysatana iyaguna aad iyo aad ayay u badan yihiin. Inay nabiga axaadiistiisa iyo sunnada ku camal falaanna aad bay ugu badan yihiin, waa inay ku liibaaneen. Waxyaalaha laga soo raray waxaa ka mida, buu yidhi Sheekh Shaafici, axad ma jiro ilaa nabiga sunnadiisii sala Allahu calayhi wasalam way ka tegi kartaa, wayna ka qarsoomi kartaa. Haddaan qowl dhaho ama asal aan masale maxay ahay asaleeyo oo wax ka khilaafsan nabigana aan idhaahdo, wax nabiga khilaafsan baan idhi oo masaladaas ku hadlay, hadalku waa hadalka nabiga, waana hadalkii aan anugu idhi unbuu waxaa weeye hadalkayga. Hadduu nabiga hadalkiisa khilaafo, hadalkayga tuura, hadalkaa uu nabiga yidhi baa hadal ii ah. Haddaan doono hadal hore baan dhehe, kaa nabiga hadal ii ah. Waxaa kaloo yidhi sheekhu, muslimiintu waxay, waa Sheekh Shaafici, muslimiintu waxay ku kulmeen oo ijmaac ku yihiin ruux ay u caddaato xagga nabiga xadiid ama sunno ay uga caddaato, uma bannaana inuu uga tago ruux kale axad kale qowlkiisii, inuu nabiga uga tagay hadalkiisii oo qowlkaa ruuxa kalaan qaadan yidhaahdo uma bannaana, waa xaaraan. Yaasaa dhahaya? Imaamu Shaafici. Hadalluhuu yidhi waxaa ka mid a sheekha oon ka bilaabayna hadda: idaa wajadtum, haddaad heshaan, fii kitaabii, kitaabkayga, khilaafa sunnati rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, nabiga sunnadiisii wax khilaafsan haddaad ka heshaan, faquuluu, ku hadla, bisunnati rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam, nabiga sunnadiisii iyo warkiisii qaata oo ku camalfala. Wadacuu maa qultu, waxaan idhina ka taga. Wa fii riwaayatin waxaa fattabicuuhaa, sunnada nabiga raaca, walaa taltafituu ilaa qowli axadin, ruux kale hadalkiisa ha dhegaysanina. Waxaa kaloo sheekha laga soo guriyey Imaamu Shaafici: idaa saxa alxadiidu, xadiidku hadduu asaxo, fahuwa madhabi, madhabtayda weeye. Xadiidku hadduu asaxo, yaana arkin yaana qaadanin, waa madhabtayda. Warkayga oo kale oo dhan waa la qubi, waa waxaa weye hal bacd ugu lisay weeye. Waxaa sheekhu leeyahay marka, antum aclamu bilxadiidi. Ninkuu la hadlahayo waa ayo? Ninkuu la hadlahayo waxaa la leeyahay oo sheekhu hoosta ka leeyahay waa Imaamu Axmed Ibnu Xanbal. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal buu la hadlahayaa. Antum aclamu, idinkaa iga ogaan badan, bilxadiidi, xadiidka idinkaa iga yaqaana, iyo warijaali, ragga, minii, aniga idinkaa iga yaqaano, Imaam Axmedow. Maxaa yeelay Imaam Axmed xagga xadiidta waxayba dhahaan madhabtiisu waxay ka tirsan tahayba madhabta Shaaficiga. Marka isagu axaadiidta mooye wax kale kuma waleexdo, waana qayb ka tirsan madhab Shaafici bay culimada qaarkood leeyihiin. Marka Imaamu Shaafici ayaa hadlaya, wuxuu yidhi: Axmedow, idinkaa iga yaqaana xadiidka iyo rijaashiisa. Fa idaa kaana alxadiidu saxiix, xadiid saxiix haddii uu ahaadoo la helo, faclamuunii bihi, isoo ogeysiiya, ayu shayn yakuunu, siduu ahaadaba, kuufiyan ninka wariyey iyo qolada warisa kuufiyiin ha ahaadeen, ow basriyan bisriyiin ha ahaadeen, ow shaamiyan shaamiyiin ha ahaadeen, xataa adhaba ilayhi, ilaa aan uga tago oon qaato, yani oo madhabtaa aan qaato, idaa kaana saxiixan, waxaa markuu saxiix yahay waa shardi. Hadalkaasi waa hadal qiimo badan, tawaaduc ba ha ka ahaato, laakiin xagga axaadiidta Axmed baa kaga aqoon badnaa, isagana xagga qawaacidda iyo fiqiga ayuu kaga dheeraynahaya Shaafici, oo cilmiga la usuul fiqi isagaaba dejiyeyba. Saa daraaddeed ayaa wuxuu leeyahay, haddii aad idinka cilmiga xadiidka iyo iga yaqaana rijaashiisaba, hadduu xadiidku saxiix noqdo isoo ogeysiiya, ninkii doona ha wariye, si aan u qaato oo madhabta ugu tago. Waxaa kaloo sheekha laga wariyey Shaafici wuxuu yidhi: kullu mas'alatin, mas'ale kasta, saxa fiiha alkhabaru, khabar u asaxay, can rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam, nabiga xaggiisa uu khabar ka asaxay, cinda ehli naqli, dadka wax soo guuriya agtoodana uu ka asaxay, bikhilaafi maa qultu, waxaan idhina khilaafsan, waxaa laga soo guuriyey nabiga wuxuu khilaafsan yahay hadalkaygii, fa ana raajicun canha, waan ka noqday warkaygii hore, fii xayaatii, intaan noolahay haddii arrintaasi dhacdo waan ka noqon, ow bacda mamaati, haddaan dhintana ogaada waan ka noqday. Madhabkaasi madhab ima aha, madhabka nabiga iyo qowlkiisa qowli ah. Hadal ka wanaagsan ma haysaa? Waa hadal aad iyo aad, maxay ahaydeen, bimaai dahab, in dahab loogu qoro ay fiican tahay ama ay habboon tahayba.
Sheekha waxaa laga wariyey qodobka toddobaad: idaa ra'aytumunii, haddaad ay aragtaan, aquulu, anoo dhahaya, qowlan, odhah, waqad saxa can nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigana uu ka asaxay, khilaafahu, arrintaa wax khilaafsan, faclamuu, ogaada, anna caqlii qad dahaba, caqligay wuu tegay, majnuun baan ahay, ila socda nin hagaagsan oo caqligiisu jooga, caqligiisu iyo xiskiisu iyo damiirkiisu jooga ma ihi. Sheekhu wuxuu yidhi: haddaad i aragtaan anigoo qowl ku hadlahayo, nabiga sala allahu calayhi wasalamna uu ka asaxay wax khilaafsan waxa aan idhi, waxaad ogaataan caqligaygii inuu tegay oona caqligaygu joogin. Waxaa sheekha kaloo laga wariyey oo lambarka sideedaada, kullu maa qultu, waxaan idhi, oo fa kaana can nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nabigana uu ka ahaaday, khilaafa qowli, qowlkayga wax khilaafsan uu nabiga xaggiisa ka sugnaaday, oo mimaa yasixu, axaadiidta asaxday ka mida, fa xadiidu nabiy, nabiga xadiidkiisa, awlaa an yutabaca, in la raaca habboon. Falaa tuqaliduunii, ha igu daba raacina, haygu raacin, haygu taqliidsanin oo waa madhabtii Shaafici baan raaci haydhihin haddabani aniga madhabtaydu taa ma ahe, waa ta nabige. Qodobka sagaalaad, sheekha waxaa laga bariyey: kulla xadiidin, xadiid kasta oo cani nabiyi, nabiga ka sugnaaday, fa huwa qowli, odhaahdaydu iyo madhabtaydu wataas, wain lam tasmacuuhu minii, yadaan iga maqlinbe. Wuxuu yihi sheekhu qodobka sagaalaad: xadiid kasta oo nabiga ka sugnaaday waxaa weeye qowlkaygii iyo madhabtaydu waa middaa, haddaad doontaan iyo idaan iga maqlin bee, kaasaa madhabtaydii ah, wixii aan idhiga horena quba, waxba kama jireen. Sagaalkaa qodob oo mid walba ay tusayso inaan lagu raacin wuxuu yidhi, waxa uu yidhi oo xadiidka nabiga khilaafsan inaan lagu raacin, warkiis iyo madhabtiisuna tahay middaa nabiga, ayuu sheekhu inoo sheegay. Marka aan ku cibro qaadanno oo sheekha yaynaan, maxay ahayde, wuxuusan madhabtiisii ahayn oo madhab u ahayn yaynaan ku raacin. Haa, Axmed ibni Xambal, sheekha afraad waa Axmed ibni Xambal. Amaa Imaamu Axmed ibni Xambal, Axmed ibni Xambal miyaa, fa huwa aktaru la'immati, a'immada ninka u badan weeye, jamcan, ururinta, lisunnati, sunnada uu ururiyey, wa tamasukan bihaa, qabsashada uu qabsashiye ninka ugu dheereeya wey. Xataa kaana, intay uu ka ahaadaba, yakrahu, wuxuu naci jiyey, wadculkutubi, kutubta in la istaajiyo ama la duldhigo, allatii taasoo tashtamilu cala atafriici waalra'yi, kitaabaha fasalka iyo, maxay ahayday, tafriica iyo axaadiidta iyo qur-aanku ayna ku badnayn. Wuxuu diidi jiray in, maxay ahayday, la kor saaro kutubta kale, oo wuxuu dhihi jiray, walidaalika qaala, wuxuu dhihi jiray: laa tuqaliduunii, aniga hay daba qabsanina. Oo taqliidku waxa weeye waxaadan sheekhan wuxuu yidhi aadan ogeyn wuxuu xadiidku yahay oodan warhaynin, haygu dabagelina wey. Walaa tuqaliduu Maalikan, ha taqliidsanina, wala Shaaficiya wala Awzaciya wala Thawriya. Awsaaci iyo Thawri iyo Leyth ibnu Sacadi iyo madaahib bay lahaayeen, laakiin xertoodii baa ka gaabisay oo afartan kale siday madaahibtooda caanka u noqotay umayna noqonin. Wakhuduu, ka qaata, min xaytu akhaduu, meesha iyagu, maxaad u taqliidsan warkooda, meeshay ka soo qaateen ee ay ka soo sharaabeen ee xadiidka ay daliishanayaan adba ka soo qaado. Biyaha gacmaha afraa waxaa la yidhaha saxaabada biyaha lagaga dhergaa. Wakaa sheekhu wuxuu yidhi, Sheekh Albani, Axmed ibn Xambal miyaa ninka ugu badan weeye xagga a'immada ururinta uu ururiyey sunnada iyo raacidda uu raacay iyo qabsashadeeda, ilaa uu ka nahaba kutubta dhexdeeda iyo kutubta la qorahayo fasalle iyo tafriic iyo in lagu sameeyo oo fasalle lagu sameeyo oo aqwaal iyo waxyaagaas oo kale la sameeyo inuu diidi jiray, oo wuxuu joogi jiray xadiidka nabiga iyo, maxay ahayday, in la qoro keliya iyo wixii nusuusa, saasuu dhihi jiray. Waliba arrintaa iyada aad buu kari jiray buuri. Marka wuxuuba yidhiba: Maalik ha taqliidsanina, aniga ha taqliidsanina, Shaafici ha taqliidsanina, Aba Xaniifa ha taqliidsanina, Awsaaci ha taqliidsanina, Thawri ha taqliidsanina, meeshay ka soo sharaabeen ka soo sharaaba. Riwaayo kale waxaa laga wariyey: laa tuqallid diinaka axada min haaulaa'i, diintaada ninna ha u tala saaranin, adigu ka soo cab meeshay ka soo cabeen. Maa jaa can nabiyi, nabiga wixii ka yimid, iyo wa asxaabu fakhud bihi, nabiga iyo asxaabtiisa wixii ka yimid qaado. Uma taabiciina, taabiciinta bacdu, intaa kadib, alrajulu fiihi mukhayaru, waxa la qaadanaya waa qur-aanka, xadiidka ansaxay, aqwaashii saxaabada. Haye, taabiciinta wixii ka dambeeya buu idhi, ama taabiciintaba, taabiciinta ruuxu ra'yigiisa mukhayar buu yahay inuu qaato ra'yigooda iyo isagu inuu ra'yigiisa intuu soo dadaalo oo axaadiidta iyo nusuusta soo baxhiyo, hadduu wax baxhiyi karo, inay isaga markaas sida xaqa ula muuqato uu qaato. Labadaaba door buu leh.
Marka wuxuu leeyahay sheekhu, diintaada ruuxna ha u taqaliidsanin, haa, nina ha u tala saaranin, wixii nabiga ka yimid iyo asxaabtiisa qaado. Taabiciinta ruuxu haye, taabiciinta uma taabiciina bacdu alrajulu fii mukhayaran buu yidhi. Taabiciinta wixii ka dambeeya ama taabiciintaba ku dar, haa, uma taabiciinta qaado wixii ka dambeeyey bacdu alrajulu taabic. Haddaad saa tiraahna waa suuroobi kartaa, kuwa mukhayarka loo yahay in taabiciinta laga bilaabana waa suurtagal. Uma taabiciina qaado, asxaabta nabiga qowlkiisa qaado, asxaabta qaado, taabiciinta qaado. Bacdu intaa kadib alrajulu mukhayarun, ruuxu wuxuu leeyahay door wuxuu doono inuu qaato oo wuxuu isagu halkaa ula arko xaqa inuu yahay inuu raaco. Iyagu waa rag, adna rag baa tahay, marka saa doonto maxay ahayd u baadh, kadibna adigu go'aan ka gaadh baa laga wadaa. Wuxuu leeyahay waqaala maratan, wuxuu yidhi alatbaacu, atbaacdu waxa weeye an yatabica arajulu, ninku inuu yidhaahdo kuwa dadka kuwa raacay nabiga ee nabiga warkiisa ku dhegay ee maxay ahayday ee qabsaday, waxaa weeye dadka qaata weeye maa jaa can nabiy, nabiga wixii ka yimid iyo can asxaabihi. Uma min bacdi taabiciina, taabiciinta kadib, soo ma aragtay warkaan sheegaya dambuu rajaxayaa, mukhayarun, ruuxu taabiciinta wixii ka dambeeya mukhayar weeye oo suu doono ayuu yeeli karaa ee kuma qasbana warkooda weeye. Sheekhu wuxuu yidhi warka saddexaad ee uu sheegay waxaa ka mid a labaad ra'yu lawsaaci, Awsaaci ra'yigiisu, wa ra'yu Maalik, Maalik ra'yigiisu, wa ra'yu Abi Xaniifata, Abu Xaniifa ra'yigiisu, kulluhu ra'yi, waa wada ra'yi. Wa huwa cindii sawaa, isku mid weeye. Wa inama alxujatu, waxa xujada ee la deliishanayo fil aathaari, axaadiista iyo nusuusta weeye. Wuxuu yidhi sheekhu Awsaaci, Cabdiraxmaan ibn Camrin baa la yidhahdaa, Maalik ibnu Anas, Abu Xaniifa oo Nucmaan la yidhaahdo, haye, intaasiba kulluhu ra'yi, waa dhammaan waa ra'yi. Aniga agtaygana waa isku mid, waxba ma isdoorshaan. Xujadu iyo wax la deliishanhayo ee la qaadanhayo waa sunnada iyo aathaarta nabiga ka sugnaatay iyo asxaabta. Ra'yigiisa saddexaad waxaa sheekha ka mid a waa sheekh Imaam Axmed ibn Xambale, imaamu ahlisunnati waljamaaca. Raggan maana hada kasoo taarikhinin, taariikhdoodu waa aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala raggii usoo halgamay weeye, khaasatan ninka la yidhahda Imaam Axmed ibn Xambal waxaa la yidhaahdaa raxmatullahi caleyh imaamu ahli sunnati waljamaaca. Sheekh Caliy bn Cabdillaahi Almadini oo Sheekh Albukhaari ah wuxuu leeyahay ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala laba goor marra Abubakar buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiyey, oo markii riddadu dhacday, nabigu intuu geeriyooday, tii Alla ku timid sala Allahu calayhi wasalam, dadkii dad badan oo kamida dadkii ummaddii iyo Quraysh iyo Carabtii ay gaaloobeen, ilaa wax dhowr magaalo mooye, Maka iyo Madiino iyo meel la yidhaahda maxay ahayday Baxrayn. Baxrayntan hadda kama aha, Baxrayn kale weeye, iyo qololaya Cabdulqays, wax yar oo meelaha ah mooye, intii kale wax wada tashwiish baa wada galay. Marka Abubakar waa kii usha jabsaday ee yidhi ma anigoo nool ayaa maxay ahayday saki iyo salaad la kala saari oo la dhahaya sakana ma bixinayno, salaadna waan tukanana? Wallaahi baan ku dhaartaye, ruuxii hee xadhig uu nabiga markiisii soo raacin jiray neefka sakada alla hadha inaan guriga ka jarahaya. Haa, sidaas ku guulaystay. Cumar baa kolkii hore khilaafay, kolkii dambena uu kusoo raacay inuu xaqa hayo ayuu ogaaday. Waa kii haddee 12-ka ciidan, maxaan wadaa 11-ka baanduul ee dagaalka bixiyey, ee wax sanad gudihii lagu soo afjaray nimankii riddada oo ugu weynaa ninkii la dhihi jiray Bani Xaniifa, Musaylimatulkadaab uu ugu weynaa, oo dhinacaas iyo maxay meeshan magaalada Riyaad kuleeyahay ku taalo waxa weeye Alyamaama, Xadiiqatulmowt, Jaamacatu Imaam agteeda ku taal haddayna ahaynba. Marka Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey Abubakar ummadda markii khalqul Qur'aan iyo bidcada iyo dowlad Cabaasiya fitnadeedii iyo hoog iyo ba'i ay dhacdayna, Ilahay ummadda wuxuu ku badbaadiyey Axmed Ibnu Xanbal, imaamu ahli sunnati waljamaca raxmatullahi calayhim dhammaantoodba. Marka waxaa kaloo inaan ka soo hadlin isagana oo aynaan taariikhdiisa ka hadlayn, raxmatullahi calayhi, Sheekh Albani, sheekh u soo dadaalay yani muddo dheer, cimrigiisu aad u dheeraa, cimrigiisa kusoo bixiyey dacwada iyo xadiista kale hufideeda iyo arrintaa iyada inuu iska xilsaaro, kutub badanna ka qoray, ummadana Ilaahay ku anfacay. Mujadid baa la yidhaha, 100kii sano mujadid baa ummadda loo soo bixiya. Xadiid saas oo kale jira inuu ahaa baa laga yaaba xagga xadiidka ninka Ilaahay usoo saaray baa yaa laga yaaba. Kitaab kasta ood aragta Saxaaxul Albani baad ku arkaysaa. Marka raxmatullaahi calayhi muddo 21 sano ah ayuu moodan yahay, ragga Jaamica Islaamiya lagu aasaasay ayuu ka mid ahaa. Marka isaguna sheekhaasuu ahaa 21-kii, yani 1999kii meelahaas ayuu geeriyooday raxmatullaahi caleyh.
Marka isaguna nin aad iyo aad u soo dadaalay buu ahaa. Si kastaba ha ahaatee, sheekha waxaa wararkiisii ka mid ah, sheekhee hadda sheekhan la yidhaahdo Axmed ibnu Xambal raxmatullahi caleyh, wararkiisii waxaa ka mid ah: man radda xadiida rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, xadiidkii rasuulka ninkii celiya oo hor istaaga oo diida oo war kala qaata, fa huwa calaa shafaa halaka, wuxuu kusi shafaa waa qarqar, halaag qarqarkeed, yacni derbi buu kasii dhacayaa, wuxuu saaran yahay gebi qarqarkii buu kasii dhacayaaba. Haa, calaa shafaa halaka, yacni inuu ku dhaco ayuu ku dhow yahay. Tilka wuxuu leeyahay Sheekh Albani hiya aqwaalu al-aima, aimada aqwaasheedii wataa, aimadii afarta ahayd ee ummaddu ay raacsanayd ee lagu dayanhayay aqwaashoodii wataa, radia Allahu tacaala canhum, Allah ka raali noqdee. Qasab maaha ruuxa radiallahu la yidhahda inuu saxaabi yahay, yani saa unbaa shuurowday, laakiin ruux nool baad radiallahu dhihi kartaa. Fil amri ay is amreen aqwaashoodu bitamasuki in la qabsado bilxadiidi, xadiidka in la qabsado nabiga sala allahu caleyhi wasalam, wanahyi in laga joogsado oo layska reebay can taqliidihim, iyaga in la daba istaago oo lagu daydo, duuna basiiratin, adoo waxay haystaan iyo xujaday haystaan adoon dhowrinba. Wahiya iyaduna min alwuduux, caddaanta iyo walbayaani say u caddahay ee u caddeeyeen, bixaytu meel bay warkoodu su u cadyahay ee u cadyahay, bixaytu meel weeye laa taqbalu jadalan, in lagu dooda aan aqbalayn, walaa ta'wiilan, in dhinac dhinac loo leexiyana aan aqbalayn hadalkay dhaheen. Wa calayhi, sidaa daraaddeed, fa ina man tamasaka, wa calayhi sidaas dusheeda, fa ina man tamasaka, ninkii qabsada, bikulli maa habata, wax kastaoo ka sugnaaday, fi sunnati, sunnada ku sugnaatay, walow khaalafa, haba khilaafa, bacdu aqwaali aimati, aimada aqwaasheeda barhkeedba ha khilaafee, wixii nabiga ka sugnaaday hadduu qabsado, laa yakuunu mubaayinan limadhabi, madaahibtoodii muusan ka leexanin. In iyaga yidhi xadiidkii ansaxa waa madhabtanadabe haye, walaa khaarijan can dariiqatihim, dariiqoodiina muuna ka bixin haye, bal huwa mutabacun lahum jamiican, dhammaantood wuu ku raacsan yahay, wa mutamasikun bilcurwati lfudqaa alatii laa infisaama laha, mareegtii iyo xadhiggii buu qabsaday aan go'aynin ee diinta ahayd. Walidaalika kadalika sidaa man taraka sunnata, sunnada ninkii ka taga, limujaradi mukhaalafatiha liqowlihim, iyadoo uu iskaga arkay inuu aqwaashoodii iyo madaahibtii qaarkood warkooda uu xadiidku khilaafsan yahay, bal huwa bidalika caasin lahum. Yani wuxuu yidhi ninkii ka taga sunnadii maxay ahayd ay sugnayd, wuxuu uga tegey madhab madaahibta ka mid a, madaahibta qaarkood ayaa khilaafsan xadiidkan, sidaa daraaddeed buu u khilaafay, ninkaasi waa caasin lahum, culimadaa wuu caasiyey iyo madhabtoodii, warkoodiina muuna yeelin, wa mukhaalifun liaqwaalihim, aqwaashoodiina wuu khilaafay, almutaqadimati, inoo soo hormaray. Wallahu tacaala yaquulu, ilaahay wuxuu leeyahay: falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun wa yusiibahum cadaabun aliim. Wuxuu leeyahay ilahay, wuxuu leeyahay: falaa warabbika aan ku dhaartee, ilahay baa leh, nabiyullahi Maxamedow rabbigaa baan ku dhaartay, ilahay isagaa isku dhaaranaya, laa yu'minuuna, dadku ma rumaynhayaan oo iimaan lagama helayo dhab ah, xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, ilaa ay uga xaakim dhintaan oo ay ugu xukuntamaan wixii iyaga dhex gala, ay adiga kaaga xaakim dhintaan ood ka xukmiso oo adiga ay warkaaga ku go'aan. Uma laa yajiduu, ayna helin, fii anfusihim, naftooda dhexdooda, xarajan, dhib, mimaa qadayta, waxaad xukuntay ayna dhib u arag, oo waysallimuu, ay ka hogaansamaan, tasliiman. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: falyaxdar aladiina, kuwii ha ka digtoonaadeen, yukhaalifuuna, khilaafaya, can amrihi, nabiga amrigiisa khilaafaye, an tusiibahum, inuu asiibo, fitnatun, fitna, ina khaatimo xumo inay ku dhacdo iyo zayq, oo yusiibahum cadaabun aliim, cadaab aliima inuu isaaba ka digtoonaadeen. Marka qaala wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Rajab raxmatullahi caleyh, Xaafid Ibnu Rajab raximah Allahu tacaala, waa nin aad maxay isaguna muxadith oo kitaabka Bukhaarina qaar buu ka sharxay, isagoo aan dhammaynin buu ka dhintay. Kitaabkan la yidhahdo Jaamic ulculuum walxikam, arbaceenka 50-ka xadiid uu ku sharxay, iyadana aad buu waxay kutub badan buu leeyahay. Waa nin maxay jabal ah. Wuxuu yidhi: falwaajibu, waxa waajibka ku ah, calaa kulli man ballaqahu amru rasuulillaah, amarkii rasuulku ruuxuu soo gaadho waxaa waajib ku ah, wa carafahu, warkaana gartay, nabiga warkiisu soo gaadhay, xadiidkaas soo gaadhay, uu weliba fahmay, waxaa waajib ku ah an yubayinahu, inuu xadiidkaa u caddeeyo, lilummati, ummadda inuu caddeeyo oo baro oo wax u sheego. Wax haddaa taqaano ummadda u sheeg, maxay ahayday hala gabanin, wixii aad sheegi karta sheeg. Fidno badan baa jirta ummaddii, waxaa weeye bahalkan la yidhahda Facebooka iyo hoog iyo ba Ayaa ummadda soo galay, guryihiibuu soo galay, carruurtiibuu fidneeyey, haweenkiibuu fidneeyey, dhallinyaradiibuu fidneeyey. Waa ku wada qadaadka xiiran. Waxa weeye xumaan oo dhan baa kusoo ururtay. Waa mindi laba afleey ahoo wanaag badan iyo muxaadaroodin iyo diin iyo kutubtiina iyo axaadiitii iyo nusuustiina waad ka baadhan, laakiin ku baxsan maysa. Adigii lahaa wax akhri baa laga yaabaa in lagu soo dafo oo lagu soo weeraraba. Marka sidaa daraaddeed nin kasta oo wax sheegi karo sheeg, oo Facebooka soo dhig, oo YouTube-ka soo dhig, oo ummadda ha loo gurmado. Waxaan ka maqlahayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waxaan ka maqlayay maalin dhow isagoo leh intuu Ilaahay fidnadii soo martay adduunka ugu darayd ee meel walba gasha waxa weeye waa bahalka la yidhaha Facebooka iyo hooggiisa. Sheekh Maxamed Sheekh Dirira waxaan ka maqlay isagana bahalka Facebooka gabadh Soomaaliyeed oo Hargeysa joogta buu yidhi, saasuu lahaa sheekhu, ayaa ku gaalowday. Show waxay tidhi, waxaan rabaa inaan waxaad ii soo iibsaan, horta iisoo iibiya bahalkan la yidhahda computer, kadibna waxaad ii soo gelisaan guriga internet xawaali leh, xawaaro weyn leh oo yacni speedkiisu uu aad u culus yahay oo aan kolba googo'aynin. Waa loo soo iibiyey, inay wax baranaysaa la moodahayay. Balaayadii ay gashay kaniisad iyo niman maxay ahayd dhinacaas Norway joogay ula gashay. Af Ingiriiskana way taqaanay. Waxaa la yidhi, maxay ahayd, waan ku bixinaynaa, ina bixin Soomaaliya laga raaciye, marka waan ku bixinaynaa. Kadib waxbaa la yidhi, waxaa loo gudbiyey nin maxay ahayd kaniisadda xukuma oo nimankan maxay waaweyn ee kaniisadaha ayaa loo gudbiyey. Wuxuu ku qanciyey inay islaanto, inay gaalowdaan wadaa. Wuxuu ku qanciyey inay gaalowdo. Kadib way gaalowday. Hooyadeedun bay wada ismurmurmeen buu sheekhu, hooyadeedun bay yar murmurmeen. Waxay tiri, war nabigaa sheegaysay iyo diintaa sheegaysay iyo unbay cay kala daashayba. Naa maxaa tidhi? Shir degdegay galeen, waxeedii baa la baadhay, waa la soo ogaaday, kombyuutarkii iyo wixii oo dhan baa laga cagta laga mariyey, qumaati baa ilaa shahaadadii loo qabto. Marka khatarteeda carruurteenna aan ilaashano, dadkeenna aan ilaashano, innagu iimaankeenna aan ilaashano, ummadeenna aan ku dadaal, aan insha Allahu tacaala dadaal muujino. Waqtigii la gaban jiray waa la soo dhaafay. Intaas waa in ka yar waxaysan oo rabay inaan baraarujiyo. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, fa ina amra wain khaalafa, wuxuu yidhi, falwaajibu, sida waajibkaa, calaa kulli man balaqahu amru rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, amarka rasuulku ruux kasta uu soo gaadhay, wacrafahu aqoonsanay, waxaa dushiisa an yubayinahu, inuu u caddeeyo xadiidkaas iyo warkaa, lil umma, ummadda, wayansaxu lahum, uu u naseexeeyo, wayamurahum u amro biitbaaci amrihi, nabiga amarkiisa iyo xadiidka inuu raaco, inuu dadka amro, in la qarsado maaha. Wain khaalafa daalika, arrintaasi haba khilaafto, ra'yu cadiimin, ra'yi badan oo min alummati, ummadda ra'yi badan oo ay leedahay ha khilaafee, kol haddii nas la hayo naska rasuulkaa la raacay. Haa, fa ina amra rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam baa xaqu xaq badan oo habboon an yucadama, in la weyneeyo, oo yuqtadaa bihi, lagu daydo. Haye, min ra'yi ayi mucadimin, nin kasta oo la weyneeye ra'yigiisa, nabiga ra'yigiisa ka mudan in la raaco oo la weyneeyo. Haye, ra'yigaasoo khaalafa amrahu, amarka nabiga khilaafay, fii bacdi alashyaai, ashyaada barkeed ku khilaafay, arrintaas oo khad ah lagu raaci maayo ummadaas khilaaftay ee ra'yiga nabiga khilaaftay ee ka nabiga la raaci buu leh. Wa min huna, sidaa daraaddeed yay radda saxaabatu, saxaabadu radiyeen oy gaashaanka u daruureen, iyo waman bacdahu, dadkii ka dambeeyeyba, calaa kulli mukhaalifi sunnatin saxiixa, nin kasta oo sunno saxiixa oo sugnaatay khilaafay gaashaankay u daruureen. Wa rubamaa aqladuu fi raddi, inay aad ugu adkeeyeen warkaas way aad iyo aad kelimada hadal adag ku waxeeyeen ayaaba maxay ahayde dhacday. Oo wuxuu soo aroorinhayaa Abu Yaclama fii musnadihi, wuxuu ku soo aroorinhayaa can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar warkiisa. Saalim bni Cabdullaahi bni Cumar baa le, aabbahay oo Cabdullaahi bni Cumar ah ayaan la fadhiyey masjidka ayaan la fadhiyey. Nin baa u yimid Hirshaam ka mid a, wuxuu yihi tamatuca bilcumrati ila alxaj, atamatuc noocyaha xajku ka mid yahay, bal ka waran. Markaasuu wuxuu yidhi wuu wanaagsan yahay. Wuxuu yidhi aabbaha baa nahyi jiray. Wuxuu yidhi weylaka, aabihii ha nahiyee, nabigay ka sugnaataye, anigu nabiyullaahi Maxamed baa yidhi baad leedahay, adna aabbaha baad leedahay, war maxaan ka yaabayaa dhagax inuu ku soo daato. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan sidaa yeelno oo nabiga ra'yigiisa iyo warkiisa iyo nusuustiisa qaadano, ra'yiga kalena aan dhinac iska dhigno. Kolkaan wax kala weyno ayaan dhahaynaa ninkee xaqa ugu dhoweeyo, masaladee ugu habboon ayaan dhahaynaa, laakiin wixii oo nas lahayo wax kale in la raaca ma bannaano, waa xaaraam, aathimna waa tahay. Ha, saa daraaddeed baan insha Allahu tacaala arrintaa baraarujinaynaa. Cashirkeennii saddexaad insha Allahu tacala halkaasaan ku joojinaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka.